War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska Wasaaradda Warfaafinta ee Somaliland ayaa waxa uu dhignaa: Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an in ay xurmayso madaxbannaanida saxaafadda, isla markaana abuurto jawi dammaanad qaadaya saxaafad xor ah oo u gudata waajibaadkeeda si waafaqsan shuruucda dalka iyo mabaadi'da caalamiga ah ee warbaahinta. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah sharciga dalka ugu sarreeya, waxaa qodobkiisa 32aad si buuxda u dammaanad qaadaya xorriyadda saxaafadda iyo xaqa ra'yi dhiibashada, kaasoo qeexaya in muwaadin kastaa uu xor u yahay inuu ra'yigiisa ku bandhigo qoraal, hadal, muuqaal, suugaan ama qaab kale oo waafaqsan xeerarka dalka. Sidaa darteed, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland waxa ay dhiirigelinaysaa nidaam ama hab kasta oo qof ama hay'ad ay aragtideeda si xor ah ugu cabbiri karto, iyada oo la xaq dhowrayo mabaadi'da Islaamka, qiyamka iyo hiddaha suuban ee ummaddeena, iyo shuruucda dalka u dejisan. Wasaaradda Warfaafintu, iyadoo ka duuleysa qodobka 39aad faqraddiisa shanaad ee Xeerka Kala Xadaynta Nidaamka Xukuumadda iyo Hay'adaha Madaxa Bannaan ee Xeer No 71/2015 oo awood sharci u siinaya inay bixiso rukhsadaha warbaahinta gaarka loo leeyahay, isla markaana dareensan baahida weyn ee loo qabo in dib-u-habeyn iyo qiimeyn lagu sameeyo adeegga rukhsad bixineed ee wasaaraddu u hayso qaranka Somaliland. Sidaas darteed, Wasaaradda Warfaafintu waxay mar kale ku wargelinaysaa in dhammaan hay'adaha warbaahineed macluumaadkooda oo rasmi ah ugu soo gudbiyaan Wasaaradda Warfaafinta ugu dambeyn 16-ka bisha Diseembar ee 2020-ka. Haddaba, waxaan xasuusinaynaa warbaahinta qeybaheeda kala duwan inaanay wasaaraddu ahayn hay'ad dakhli ama cashuur ururin, balse ay u xil saaran tahay in muwaadiniinta ku wargeliso gudashada waajibaadkeeda ka saaran bixinta cashuurta, gaar ahaan hay'adaha warbaahinta ay rukhsadda siisay. Sidaas darteed, waxaanu ku boorinaynaa saxaafadda gaarka ah iyo dhammaan suxufiyiinta inay sii xoojiyaan wada shaqayntii ay la lahaayeen Wasaaradda Warfaafinta iyo u adeegista shuruucda, aanay u dhega nuglaadaan sharciga dowladda, bulshadana ay ka daayaan hadallada lagu dhegabarjoobayo. Sidan waxaa war-saxaafadeedka ku sheegay Wasaaradda Warfaafinta ee Somaliland. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Sahan, Hargeysa.